Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalaad culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo ugu yaraan saddex jamahadood oo ka dilaacay gobolka Oromiya ayaa ku dagaalamaya deegaanahan sida uga fogeyn caasimada dalka Itoobiya, sida ay baahisay jamhadda OLF oo garab ka helaysa jamhado aad u tiro badan oo ka dilaacay gobolka Oromada, iyadoo dagaalku ka dhacayo ugu yaraan shan gobol oo deegaanka Oromiya, kumanaan kun oo rayidahna ay ku barakacayaan. Dagaalkuna marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaan horleh. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ciidamadoodu qaadeen weeraro ciriyo dhul ah oo lagu qaaday fadhiisimaha jamhadda OLF ay ku tababarayso kumanaan dagaalyahana oo u diyaariyeen ka qayb qaataan dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Oromiya, iyadoo dagaalka ay qaadaysa jamhadda OLF la sheegay inay kumanaan kun oo rayida ku waxyeeloobeen gobolka Oromiyana uu dagaalku marba marka ka dambaysa uu cirkaas kusii shareerayo, deegaano horlana kusii faafayo, iyadoo bulshadu barakacayso, dhimashaduna ay caadi ka noqotay baa layidhi gobolkaasi. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa weeraro ciriya dhula ku haya fadhiisimaha jamaadda, iyadoo sidoo kale weerarada ay qaadayaan ciidamada dowladda ay waxyeeleynayaan bulsho rayid ah, dagaalkuna uu saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan gobolka Oromiya. Dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa kusii fidaya deegaano aada u ballaadhan, iyadoo xogaga Soomaalida ay sameynayaan guulo waaweyn oo horedhac ah oo ciidamada Canfarta la sheegay inuu jabkii abid ugu coslaa soo gaadhay. Xogaga Soomaalida ayaa la sheegayaa inay Canfarta kala wareegeen deegaano aada u ballaadhan oo galbeedka City ah, ama deegaano ay muddo dheer Canfartu gacanta ku haysay, iyadoo Soomaalida guulo hordhaca ay ka gaadheen dagaalkaasi. Dowladda Itoobiya ayaan weli ka hadlin dagaalada u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ee marba marka ka dambaysa deegaanada horle ku fidaya, iyadoo Canfartu ay weli qaadayso weeraro rogaal celisa oy ku doonayso inay deegaano ballaadhan ku qabsato oo galbeedka City. Hase yeeshee dhalinyarada macawiisleyda ee gobolka City oo garab weyn siinaya ciidamada maleeshiyada ee deegaankaas oo si weyn gobolkaasi uga howlgala ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaaladaasi. Gobolka Tigreyga dagaalada ayaa weli sii xoogaysanaya, iyadoo xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta dagaalka u dhexeeya uu marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaana hore. Ciidamada Eritriyaanka ayaa qaadaya weeraradii abid ugu cuslaa oo ciriya dhula ay ku beegsanayaan ciidamada TPLF, iyadoo dagaalku uu aada u culus yahay, deegaano horlena uu mar kale ka qarxay. Hase yeeshee wadahadaladii dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ayuu madmadow aada u ballaadhan soo kala dhexgalay, iyadoo xogaga TPLF ay ku eedeeyeen dowladda Itoobiya inayna dhaqan gelinin heshiisyadii axdi qarameedkii ahaa inay duulaanka la hakiyo, gobolka Tigreegana laga hirgeliyo xabad joojin guud ahaanba ka howlgasha. Hase yeeshee colaada ayaad moodaa inay mar kale sii kululaatay, dagaalkuna uu deegaano horle kusii fidayo. Ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay khaarijiyeen madax sarsare oo ka tirsan xogaga argagixisada, iyadoo dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya dhalinyarada deegaanka iyo xogaga argagixisada uu aada u sii cuslaaday, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay qaadayaan weeraradii abid ugu cuslaa oo la beegsanayaan fadhiisimaha ay leeyihiin xogaga argagixisada, ayaa dagaalku uu mar kale ku fiday deegaano hor leh. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qarka u saaran yihiin inay guud ahaanba argagixisadu ayse soo dhiibto ama deegaanada muhiimka ee fadhiisimaha waaweyn u ah madaxdooduna ku dhuumaalaystaan inay gacanta ku dhigaan, ayadoo argagixisadu ay quus ka joogtaba la yidhi dagaalka ka soconaya koonfurta Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20.
1-da bisha 11aad 2022-da. Haddaynu u gudagalla wararkeennii oo faah-faahsan, gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaaladii abid ugu cuslaa u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo ugu yaraan saddex jamhadood oo si weyn iskaga garab dagaalamaya, doonayana inay gobolka Oromiya guud ahaanba ay ka saaraan maamulka dowladda federaalka iyo xogaga Oromada ee sida weyn ugu amar qaata dowladda Itoobiya, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu ku sii fidayo deegaano aad u ballaadhan oo gobolka Oromiya, haba ugu daraato gobolka Walega oo dagaalada culayskoodu ay ka soconayaan. Ciidamada dowladda iyo jamhadda Sheena oo garab ka helaysa jamhado aad u tiro badan oo guud ahaanba lagaga dhawaaqay gobolkaasi ayaa si weyn iskugu hardamaya deegaanadaasi, iyadoo sidoo kale gobolkaasi ay ku barakacayaan kumanaan kun oo rayida, kumanaan kalena uu dagaalku waxyeeleynayo, xaaladuna marba marka ka dambaysa ay faraha kasii baxayso. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa qaadaya weeraro ciriya dhul ah ay ku doonayaan gebi ahaanba inay ku burburiyaan hubka aadka u culus ee jamhadahaasi isticmaalayaan iyo xeryaha inta badan fadhiisimaha waaweynka u ahaa ee inta badan dagaalyahanadu ay kasoo qalinjabiyaan, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya ay qaadayaan weeraro aada u culus ay ku doonayaan guud ahaanba inay gobolkaasi dib ugu qabsadaan. Dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaano hor leh. Xogaga mucaaradka ee Oromada ayaa qayladhaan aada u sarreysa ka diray dagaalka gobolka Oromiya, iyagoo ugu baaqay xogaga ku hardamaya inay dadka rayidka u turaan. Sidoo kale dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa deegaano hor leh kusii fidaya, iyadoo xogaga Soomaalidu ay guulo hordhaca ka gaadhayaan dagaalka ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaga Soomaalida ayaa sheegay inay jab aada u culus gaadhsiiyeen maleeshiyaadka Canfarta oo si weyn loogu soo daabulayo gobolka City, doonayana inay deegaano horleh kala wareegaan Soomaalida. Hase yeeshee dhalinyarada mutadawiciinta ee gobolka City iyo ciidanka maleeshiyada ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay jab ayna filayn Canfarta inay deegaanadaasi ay ka gaadheen, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaano aada u ballaadhan oo gobolka City. Xogaga TPLF ayaa saaxiibadooda caalamka ugu baaqay inay soo farageliyaan dagaalka culus ee ka soconaya gobolka Tigrayga, iyadoo xogaga Eritreyaanka oo garab ka helaya maleeshiyaad aad u tiro badan oo lagu soo gudaha dalka Eritrea ay dagaalo aad u culus ku qaadayaan fadhiisimaha xogaga TPLF. Ciidamada Tigrayga ayaa la sheegay inay dagaalo culus kala kulmayaan ciidamada huwanta oo qaadaya weeraro ciriyo dhula, doonayaan inay xogaga TPLF ay guud ahaanba kala wareegaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga. Dagaalkuna marba marka ka dambaysa uu kusii fidaya deegaano hor leh. Getachew Reda waa afhayeenka xogaga TPLF ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya inay axdi qarameedkii heshiisyadii dhowaan lagu gaadhay dalalka South Africa iyo Kenya inay dhaqan geliso, weerarada xooggan ay qaadayaan ciidamada dalka Eritreana inay arrintaasi si weyn ay dowladdu usoo farageliso, iyadoo colaadu aada usii khadhaadhaanayso. Sidoo kale Eritrea ayaa sheegtay inay soo tababartay ciidamada Tigreya oo aada u tiro badan oo ka garab dagaalami doona ciidamada TPLF gebi ahaanba xukunka ugala wareegaan. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa guulo aada u waaweyn ka gaadhay dagaalada ka soconaya koonfurta Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen deegaano aada u ballaadhan ay ka xoreeyeen xogaga argagixisada. Madax sarsare oo ka tirsan argagixisadan ay qudha ka jareen, iyadoo dagaalku uu deegaano horleh ku sii fidayo. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dhalinyarada macaawisleyda ayaa sheegay deegaanadii abid ugu ballaarnaa inay ka xoreeyaan argagixisada, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu weli ciidamada dhiirigelin aada u ballaaran siinayo, dowladuna ay wacad ku martay bilaha soo socda Soomaaliya inay noqon doonto meel ka caagan argagixisada, iyadoo dagaalku uu deegaano horle ku fiday, xogaga argagixisaduna ay quus ka joogaan baa la yidhi dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda. Ciidanka dowladuna uu gaadhay deegaano 15kii sane ee lasoo dhaafay argagixisada gacanta ugu jiray, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaanada fogfoga miyiga. Tani kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.